Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ay gebi ahaanba hakisay basasha wadamada jaarka uga timaada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu faahfaahiyey ujeedada ay wasaaraddu ka leedahay hakinta lagu sameeyey basasha ka timaada wadamada aynu jaarka nahay ee lagu isticmaalo gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaraddu ay hakin ka soo saartay basasha ka timaada dalalka aynu jaarka nahay ee ay Yeman iyo dalalka kaleba. Waxaanuna taas u hakinay waxa weeye dee basashii Somaliland ee domestic ahayd ayaa soo go'day. Sida laajigeed annaga oo wasaaraddu u xil saaran tahay inay dhiirigelin ku samayso ganacsiga dalka gudihiisa ka curma, waxaanu door bidnay inaanu markaa basasha hakino. Waxa uu jirtay wasiirku wuxuu soo saaray wareegto 22-kii bishan April aan ku jirno, wareegtadaasoo lagu joojiyey ama la hakiyey, idhahdo la hakiyey basasha ilaa iyo inta basasha dalku ay mataqaanaa suuqa ku jirto, taasoo aan doonay inay ganacsadeenu ay ka faa'iidaystaan waqtiga xaadirka oo la joojiyo wixii la soo gelinaya ee importka ahaa. Wasaaradda waxa ay u xil saaran tahay inay ogaato import iyo exportba dalka soo gelaya ee ah ee kala duwan, alaabaha kala duwana. Waxaanu doonaynaa inaanu ku samayno oo aanu u kuurgallo oo aanu analysis ku samayno oo aanu xog cilmi baaris ku samayno wixii soo gala dalka, siyaasadda dalka import and export siyaasadeedii baanu doonayna dejino. Waxaanu doonayna inaan la xisaabtan la samayno dalalka aynu jaarka nahay oo inta ayna soo geliyaan iyo inta aynu gudbino aanu ogaano. Marka aanu waxa lagu yeedho trade analysis ama trade import and export ayaan doonayna inaan samayno. Taas waxay naga caawinaysa marka inaan ogaano dalalka aanu kula jirno ganacsiga, noocyada kala duwan ee ganacsiga, alaabta kala duwan ay noo keenaan. Inaguna aynu markaa isku doonayna inaynu dhiiri gelino inaanu mataqaana alaabtaa lamida ama alaab ay u baahan yihiin aanu geyno, si aanu u yarayno waxa la yidhahdo trade deficit. Bisha 30-keedii baanu tii kama dambaysta ahayd soo saarnay oo ku xoojinaynaa isuduwaha gobollada inay dhaqangeliyaan iyagoo la kaashanaya customska kala duwan inay hawsha basashu ay hakid la geliyey taas ilaa iyo amar dambe oo wasaaradda ka soo bixi doona.